Nabbi cibaadii, Nabi Muxammedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, addoommahayga waxaad u sheegtaa baa Ilaahay leeyahay, annii ana alghafuuru raxiim, anigu inaan ahay axadka dunuubta dhaafo oo haddana naxariista inaan ahay u sheeg baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay rajaduuna barayaa, nagu boorinayaa dembi kastoon samayno inaana naxariistiisa ka sabrin oo aana ka quursanin waayo. Nabbi cibaadii, addoommahayga waxaad uga warrantaa annii ana alghafuuru raxiim, inaan ahay alla dembiga dhaafo oo haddana naxariista waayo. Wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, jaanibka kalena inuu cadaabkaygu daran yahay u sheeg dadka si ay isaga ilaaliyaan xumaanta iyo maaragtay iskaga dhowraan wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay fii aayatin ukhraa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim. Qul waxaa tidhaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, yaa cibaadii addoommahaygiiow, nidaa'u tashriifin wa tacdiim, aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa naftooda ku xadgudbay oo ku israafka sameeyey oo birtikaabi dunuubi walmacaasi buu Ilaahay wuxuu ugu naadinayaa nidaa'u tashriif baa Ilaahay ugu naadinayaa, yaa cibaadii addoommahaygiiow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu noo jecel yahay naxariistiisa iyo raxmaddiisuu Ilaahay nagu rajogelinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay kuwa naftooda ku xadgudbay oo israafayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quursanina, marnaba ha ka samrina. Ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaanteed buu Ilaahay dhaafaa. Ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, dunuubta dhammaanteed buu Ilaahay dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Wax shirki ka soo haray oo Ilaahay uusan dhaafaynin male subxaanahu wa tacaala, shirki unbuuna Ilaahay dhaafaynin. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki Ilaahay ma dhaafo, raallina Ilaahay kama noqdo. Rasuulka markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dembi maxaa ugu weyn? An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqa, Ilaahay inaad shariik u samayso weeye asagoo axadkii ku khalqay uu yahay. Caddan buu kaa ahaysiiyey, caafimaad buu ku siiyey, cimrigaasuu ku siiyey, waa ku irsaaqayaa. Marka asagoo saa ku yeelaya inaad nid u samayso, shariik u yeesho, waa dembi midka ugu weyn. Marnaba Ilaahay ma dhaafayo shirkigaas, laakiin wixii dembi oo ka soo haray oo dhan Ilaahay waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala, ninkuu doonu u dhaafaya. Ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay waa mid dembi dhaafoo naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy fii aayatin ukhraa: wa huwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat wayaclamu ma tafcaluun. Wa huwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadihi, Ilaahay towbadda axadka aqbalo weeye min cibaadihi, addoomihiisa ka aqbalo. Addoonku markuu dembiga ku dhaco oo xumaanu ay ka dhacdo ee Ilaahay uu u soo laabto subxaanahu wa tacaala, axadka aqbalo weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baab weyn buu Ilaahay furay, siduu rasuulku xadiidka Bukhaariga noogu sheegayay sala allahu calayhi wasalam. Baab weyn oo bayna almashriqi waalmaqrib la eg ayaa furan oo la yidhaha baabu tawba, laa yuqlaq, baabkaas lama xirayo xataa tadluca shamsu min maqribiha, qoraxdu ilaa ay ka soo baxdo meeshay u dhacdo baabkaa lama xirayo. Baabka ayuu u furan yahay dadka dembaabay ee macaasida iyo xumaanta ku dhacay, dadkaasuu u furan yahay inay u soo laabtaan. Ilaahayna waa.